Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, ayaa tababar socon doona muddo 2 cisha u furay laamaha kala duwan ee cadaaladdu ka kooban tahay. Tababarkan ayay ka soo qayb galeen xeer ilaaliyayaal, garsoorayaal, kalkaaliyayaal iyo xubno ka socday ciidamada booliska ee gobollada Togdheer, Saaxil iyo Soole, waxaana lagu barayey habka iyo hanaanka loola dhaqmo carruurta. Isduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in tababarkan yahay mid muhiima oo loo baahnaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, iyo agaasimaha waaxda carruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda, Koos Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey ujeeddada iyo ahmiyadda kulankan.
Maanta ugu weynaan isugu nimid waxa weeyaan, waxaa jirta siyaasad ay wasaaraddu samaysay oo siyaasadda jihaynta carruurta ah, sida xeerku sheegayo. Siyaasaddaasi waxay noqon doontaa qayb ka mida tababarkeena.
Saa la wada socotaan, trainingkan de wuxuu daaran yahay carruurta iyo nidaamkeeda iyo dadkan maarata dee ku haya cadaaladda gacanta sida ay u shaqayn lahaayeen. La darsayaa wasaar ahaan darsaynaa bal dhibaatooyinka ugu badan ee carruurta dembiyada ay galaan oo ay kooxaysigu ka mid yahay oo maaragtay fara badan yahay baanu doonayna in daraasad ku samayno runteedii. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaa inaynu maanta samayno. Tababarkaasu labadaa cisho buu soconayaa. Intaasaan waxaan aada u jeclay inaad ka faa'iidaysataan oo aydan ka bixbixin.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa kormeer ku tegey xabsiga weyn ee magaalada Burco, halkaasi oo uu ku indhaindheeyey xaaladda maxaabiista, waxaana uu taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo taliyaha xabsiga Burco ku wareejiyey dawooyin maxaabiista loogu talagalay oo faa'iido u ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Khadar Axmed Diiriye, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade, iyo taliyaha xabsiga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid
Markaan iminkana halkan waxaan doonayna inaan ku wareejino gobolka Togdheerna intii aan u sidnay. Runtii waa dawooyin aada u muhiima oo aada u anfacaya maxaabiista, laguna talagalay inay maxaabiista runtii ay dawooyinkaa helaan. Mana noqon doonta insha Allah muddii ugu dambeysay.
Matal markaan anigu ka soo qaado ka gobol ahaan, inta aniga hoos timaada xabsiga Burco iyo xabsiga Caynabo iyo Oodweynaba, run ahaan waxa weeye aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dawooyinkaas oo ah kuwa aan u baahan.
Nabadqab iyo wanaagna waa isugu nimi oo waa isku aragnay, annana waa ka guddoomanay, waana u baahnayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa socdaalkiisan ay ku wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ayaa socdaalkiisan lagu tilmaamay mid la mahadiyey. Xabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.